Heer qaranna waxaa meesha ka bixi doonto mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada ka mid intuu isku soo qariyo, waxa maaragtay haddii Ilaahay kuureen meeshaas wax farsamaa intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuureen, sheekadaas waa dhammaatay. Waxna soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato uu xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax maahan? Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan u soo bandhigtaa. Shacabka Muqdisho 1 milyanaa isdiiwaan gelisay. Cid uu xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toos ogolayna maba jirtaba. Markee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay, baarlamaankeen ayaa meel mariyey, caasimadda dadkeediina waa isdiiwaan geliyeen. Ma doonaysaan cid aanan codkiina ku imaanin inay maanta kadib idaa xukunto? Annaga horta xabad ku fali mayna hadda kadib, sababtoo inta dadka mabana aaminayaanba sidii loo dhahayay ninaan la dooran xabad qaba maayo, dan guud ka shaqeey maayo loogu heesaayey. Waxaan u malaynayaa heybadiiaba ka dhumaysa oo qof aan hadda kadib la dooranin oo aanan shacabka dooranin inay xukun soo raadiso waxba kama jiraan waaye. Marka waxaa waaye qof walba shacabka ha nasiibsato. Ninkii degmo raba inuu guddoomiye ka noqdo, barnaamijkaaga siyaasadeed degmadaad guddoomiye inaad ka noqoto rabto u bandhigo, ayagaana hadhow kugula xisaabtamayo. Ninkii raba gobol inuu guddoomiye ka noqdo sida anigoo kale, shacabka ayaanu soo bandhigayaa barnaamijkay siyaasadeed, wixii aan shalay qabtay iyo waxaan hadda qabto ahay iyo waxaan qaban doonaba insha Allahu tacaala. Hadba siduu shacabka ugu qanco ayayna ku xirantaha fursadda guusha. Ninkii inuu qaran wax ka noqdo rabo ama gabarti rabta inay qaran wax ka noqotona, iyadana waxaa la rabaa inay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay la khidaabto, barnaamijkeeda soo bandhigato, shacabkana ay hor timaado, ururkeeda siyaasadeedna ay diiwaan gashato, halkaasna ay iimaansato, kalsoonida shacabka ay ka hesho. Hadduu shacabka doortana ahlan wasahlan, haddii kalena waxaa waaye inay nolol kale ka fikirto. Laakiin waxaa waaye boocawo madoobaan eraboorka kasoo degaa, boorsaan wataa, gurigaan isku soo xiraa, kadib aan si fudud birig mataqaanaa teena wax ku raadinaa. Sheekadaas waa dhammaatay. Reer Muqdishowna waa ka soo jeedaan, soo sax maahan? Soo kama soo jeedaan? Nin meel yar intuu isku soo xiray maalin daala balaayo iyo hoog soo sheegaya ee Xamar balaayo ka sheegayo, kadibna raba inuu dhowr sano kadib inuu boorso soo qaato eraboorka gudihiisa hotel isku soo xiro, dabadeedna uu yidhahdo xukunaan rabaa, isagoo madaxa inuu filada soo galo rabaa caqliyadaas. Haddana wuxuu leeyahay Muqdisho balaaya ka jirto. Waxaan leenahay Muqdisho waa nabad, 100% amni la isku halay karaa ka jiro, markhaati ma doonto waayey. Muqdisho horumar ayay samaynaysaa, dhinaca barayfadkay ka hormaree, dhinaca adeega dowladda ayaa ka hormaraysaa, intaasoo iskuul oo waxbarashaa hergashay. JSB na waa murashax u ahay, shacabka Muqdishona kalsooni badanaan ku qabaa, wixii ka soo loo fadhi maayo. Marka waxaan leenahay aan hore u soconno. Akhyaarta kalena oo ila soo halgantay tareenkaa wada saarannahay, qof walbana dowrkeeda bay. Aniga xisbigayga JSB, xisbiga cadaaladda wadajirka, ayaan murashaxa gobolka Banaadir u ahay, waana ku faraxsanahay. 5ta malyan ee Xamar ku dhaqanna waxaan rajaynayaa inay maaragtay codkooda aan u xaqiiji doono xisbigayga. Maxaa jira, qaanuun ahaanna way kala xoog badan yihiin, qaanuun ahaan iyo dowlad ahaan iyona way kala xoog badan yihiin. Horumarkaas caalamkana lamidka ha gaaray Muqdisho. Waxaan rabnaa inay markaan iyadana taas arrintaas ee bartilmaameed u noqoto, mar barbilow wanaagsan ay u noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka sida akhyaar badan sheegtana, hadda waxaa waaye aniga ammaan afkaa kaama horraysaa la yidhi, akhyaar badna way ka hadashay. Mar haddii doorasho qof iyo cod ah iyo howshaas la gaaray, inkastoo wakhtigeeda aan si toosa loo gaarinoo hadda golayaasha deegaanka hadda waxa ugu muhiimsan oo noo yaalla annaga waxaa waaye guddoomiyaashii degmooyinka iyo maamul konsolkii degmooyinka iyo haddii Ilaahay kuuron yahay iyo tiimamkii maxaan ku dhihi lahay ka shaqeeyey doorashooyinkan doorka fiican ku qaatay, inay ayagana beriga mataqaanaa ay kaarbixintii ay si wanaagsan Uga shaqeeyaan kaarbixinta si wanaag u shaqeeyaan, qof walbana ay shacabka cod ka doonato, ururada siyaasadeed ee diiwaanka shanna lagu kala biiro oo qof walba ururkay ku qanacsantay intay ku biirto, halkaasna ay maaragtay dariiqaas ay ku soo raadsato sida madaxu soo noqoto. Aniga xisbigayga JSB, xisbiga cadaaladda wadajirka, ayaan murashaxa gobolka Banaadir u ahay, waana ku faraxsanahay. 5ta malyan ee Xamar ku dhaqanna waxaan rajaynayaa inay maaragtay codkooda aan u xaqiiji doono xisbigayga. Maxaa jira, JSB na waa murashax u ahay, shacabka Muqdishona kalsooni badanaan ku qabaa. Wixii intaas ka soo haro loo fadhi maayo. Marka waxaan leenahay aan hore u soconno.
Caawa waa habeen muhiim ah, waxay ka daaran tahay inaan bulshadeena ku wacyigelinno inay ku cibaadaystaan codkooda qofka iyaga ay raalli ka yihiin inay doortaan. Mudane guddoomiye, bulshada qaybta bari ee gobolka Banaadir xulkooda caawa halkan fadhiya waxay hortaada ka markhaati furayaan inay diyaar u yihiin inay u soo baxaan oo u dareeraan codkooda inay ku doortaan qofka ayaga ay raalli ka yihiin golo deegaan, golaha caasimadda iyo mansabka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan filayaa kaalintii xisbiyada un inay maqan tahay oo laga rabo shacbiyaddooda inay soo baxsadaan. Annagu haddaan nahnay maamuladii degmooyinka, mar hore ayaan dadkeeni soo saarnay oo kaararkii qaateen, haddana diyaar waxay u yihiin sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka Sabtida oo hal maalin in laga xigto inay noo qaybinayaan kaararkii. Shacabka halkan fadhiya waxay diyaar u yihiin inay kaararka qaataan, soo sidaas ma ahan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Heer qaranna waxaa meesha ka bixi doonta mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wato inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada ka mid intuu isku soo qariyo, waxa maaragtay haddii Ilaahay kuureen meeshaas wax farsamo farsamaa intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuureen sheekadaas waa dhammaatay. Waxna soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato uu xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax maahan? Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan u soo bandhigtaa. Shacabka Muqdisho 1 milyanaa isdiiwaan gelisay, cid uu xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toos ogolayna maba jirtaba. Markee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay.